Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa sida companyga LiveGood websitekiisa login loogu sameeyo iyo meelaha ugu muhiimsan eed website-kaaga aad kala socon lahayd. Markaas marka lagu diiwaan geliyo, linki baa lagu soo dirayaa. Waa muhiim linkigaas. Linkiga meel aan ahayn kama geli kartid. Markaas linkiga markaa soo taabatid, wuxuu ku geynayaa qaybtii loginka. Kadib halkan markay tahay, halkan waxaad gelin doontaa uun usernamekii lagu soo sameeyey iyo passwordkiisii. Kadibna waxaad taaban doontaa login now. Kadib anigu hadda kaygaan gelinaya, insha Allah waad ka qarinayaa. Akoonkaaga markaad gudaha san ugu soo geshid, wuxuu ku tusi doonaa inuu saa yahay akoonku. Kadib meesha waad aragtaan, saddex dhibcood baa yaalla, saddex xariijimada soo jiifa. Taas baa taaban doontaa. Waxaa kuu soo bixi doontaa xogtan. Halkaas waxaa la dhahaa waa homekii, halkani waa membershipkii. Waxaad kala soconaysaa xilliga uu kaa dhacay membershipkaagu, inta biloodaad bixisay, waxaasoo dhan. Iminka akoonkan September baa la bixiyey. Sidoo kalena waxaad haddaad upgrade aad sameynaysid oo sanad aad ku shubanaysid, halkan baad taaban doontaa. Kadibna $100 qura aad ku shubanaysaa. Wuxuu markaa kaaga ekaanaya October 16-keeda 2024-ka. Iminka laakiin markaad bil kasta bixinaysid, sanadkaa ma eegeysid, waxaad eegeysaa inta ka dambeysa un October 16-ka. Markaad tahay qof bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood bixinaya, halkaas maad eeganaysaa un. Sanadka ma eeganaysa, labada bilood, bisha iyo maalintaasaad eeganaysaa. Okay, haddaynu halkii ku noqono, halkan waa halkii alaabta laga iibsanaya, productski wey. Waa halkii alaabii ku kala jireen, kala duwanaa, alaabii kala duwanaa, alaabii companyga iibinaya weeye. Haddana dib markaad ugu noqotid my info, markaad taabatid, waxaad ka arkaysaa xogtaada oo dhammaystiran. Maxaan ku dhahay, ID numberkaagii, magacaagii saddexaan, gmailkaagii, numberkaagii, wixii oo dhan. My team markaad taabatid, waxaad halkana kala soconaysaa teamkaaga aad diiwaan gelisay iyo mataqaanay dhammaan teamkaaga oo dhan. Waad aragtaan, xagga sarena waa laga eegaa, halka sarena waa laga eegaa. Markaad doonaysid matrixka amba dadka companyga ku hoos dhiga inaad ogaatid, meeshaas baad taaban doontaa. Kadib markaad taabatid, waxaa kuusoo bixi doontaa sida tan. Halkaasaa laga eega. Markaa dadku companyga kusoo hoos dhiga activeki waa kuwaas, soo ma aragt? Kuwa halka ku yaalla weeye. Halkana waa levelski, waa inta level. Level 1 laba qofka ku gelaya, level 2 afar qof, level 3 sideed qof, level 4 maxaan ku dhahay 16 qof, level 5 32 qof. Level kasta level ka sareeya laba jibaarkii baa gelaya. Okay, haddana halkaa dib ugu noqdo, halkan hoose waxaad kala soconaysaa power line viewgaaga, yacni inta qof ee company kaaga dambeeyey maalinkaas diiwaan gelisay, wixii ka dambeeyey oo dhan wuu inoo soo bixi doonaa. Iminka waan taabtay, ilaa maalinkaas diiwaan gelisay ilaa haddada inta qof ee companyga kaaga dambeysay ee iska soo diiwaan gelisay ee ka mid noqotay baa ka arki doontaa insha Allah. Akoonkan waxaa ka dambeeyey 543,640 qof oo members ka noqday. Yaa waxoodana dhammaan bartan bay ka wada arkaysa dhammaantoodbaba. Yani halkan waxaad ka arkaysa iyaga waa isla, laakiin intaas baa ugu muhiimsan. Halkan dadkaad ka qortay, view enrolled tree, soo ma aragtid? Markaad taabatid, dadkaad qortay baad arki doontaa, dadkaad si toos soo qortay. Aniga waxaa iga hoos qoran maxay? 37 qof baan si toos soo qoray. Waa kuwan dhammaantood, waa kuwan, soo ma aragtaan? Qof kastoo maanta haddaan qof linkii ka diiwaan geliyo, waxaan ka arkayaa halka buu markiiba kusoo biirayaa. Yaa waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa la dhahdaa order history. Waxa weeye waa bishii, waa bilaha amba xilligii kugu dambeysay ee lacagta ku shubtay companyga. Kan waxaan ku shubay iminka bisha sagaalaad 14-keeda, wixii ka dhacaya bisha 10aad 14-keeda. Halkaasaa lagala socda. Waa transactionka adiga iyo companyga idan dhex maray. My referralska referrals waxa lagala socdaa dadka adigu teamkaaga oo dhan baa lagala socdaa. My enroller waxaa lagala socdaa qofkii ku diiwaan geliyey iyo teamka kaa sareeya halkaa lagala soconaya. My website baa halkan ugu muhiimsan. My website-ka waxaa ku jira linkiyadii. Linkigan waxaa la dhahaa cooperate baa la dhahaa, waa la iska dhaafaa. Linkii ugu muhiimsan waa kan may ha kaasaa ugu muhiimsan, kaas baa ugu muhiimsan, waa ka dadka laga diiwaan geliyo. Soo ma aragti? www.livegoodtour.com. Ya meel ka fududna waa laga helaa linkiyada. Homeka markaad tagtid, homeka markaysan akoonkaaga usoo geshid, hoos baad soconaysaa, bartan uga hoos yaala. Markaa kan uga hooseeya weeye markastaba. Meesha kale ugu muhiimsan waxa weeye meeshaas la dhaho my earning ee lagala socda lacagaha. Markaad taabatid, akoonkaagu markuu cusub yahay, waxaad taaban doontaa meesha ku qoran tahay transfer commission.
Kadibna waxaad sii dooranaysaa saddexdan calaamad tooga hooseysa, kadibna save aa dhahaysaa. Saasaad kaga baxaysaa insha Allah. Saasay kugu save gareysmaya oo credit walletku lacagta kugu soo dhacaysa. Marka halkan waxaa lagala socdaa inta week kasta lacagaa kuu soo dhacay halkan. Marka waad aragtaan, halkan lacagaa lagala socdaa. Halkan waxaa lagala soconaya lacagta kugu jirta credit wallet, credit walletka kuu soo gashay. Hadda waa tan. Halkan waxaa lagala socdaa transactionadii ugu dambeeyey ee dirtay amba company kuu soo diray. Sidoo kale halkan waxaa ugu muhiimsan wax la dhaho view ranking. View ranking marka taabatid, halkan waxaad kula soconaysaa criteriadii lagaaga baahnaa. Halkan waxa weeye waa dadka adigu si tooska u diiwaan gelisay. Halkan waxa waaye dadka teamkaaga oo dhan, kuwa diiwaan gelisay iyo kuway sii keeneen. Halkan waxaad kala soconaysaa maxay waxaa lagaa rabaa saddex qof oo gold ah. Soo maaragti, saddex lugood oo ku hoos yaala oo gold ah baa lagaa rabaa sidaad platinum noqotid. Marka waa shuruudihii. Halkan waxaad ka arkaysaa dadka maxaan ku dhahay aad keentay. Waa halka lagala socda iyadana, waa meesha labaada lagala socdo. Okay, dadka adiga si toosa aad u keentay ee linkigaaga iska diiwaangeli. Meelahaasaa ugu muhiimsan inahaas. Aad baa idin isleeba dhammaantiinba. Wasalaamu ullahi calaykum.